بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Casharkii 28aad ayaynu qaadanaynaa caawi haddii Ilaahay idmo. Kitaabu salaa baynu ku dhex jirnay. Casharkeenna caawi wuxuu noqon doonaa baabu salaati almusaafir, ay baabu kayfiyati salaati almusaafir min alqasri waaljamci, yani kayfiyada iyo qaabka uu salaada u tukanayo qofka musaafirka ah, salaada sida loo gaabinayo iyo sida salaadaha loo jamcinayo, jamcu taqdiim markii laga dhigaayo iyo jamcu ta'khiir markii laga dhigaayo, salaadihii qofka musaafirka ahaa iyo axkaamta oo qofku la imaanayo oo salaaddii markaasi marka uu musaafir yahay axkaamta laga doonayo ayaa darsigeennan caaway haddii Ilaahay idmo aynu ku qaadan doonnaa. Salaadda markaa qofku marka uu musaafir yahay oo safarkiisuna uu yahay safar mubaax ah oo aan macsiyo ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa manihi wuxuu siiyey takhfiif ama fududayn. Salaadihii qeyb ka mid ah ayaa laga dhimay. Salaadaha afarleyda ah ee duhurka iyo casarka iyo cishaha, saddexdaas salaadood ee afarta ragcadood mid walba laba ragca laga jaray, laba ragco ayaa laga gooyey, lianna qofka musaafirka ahi waa mashaqaysan yahay. Safarku waa qidca min annaar baa layidhi, waa goosin ama gobol ka mida naarta. Lianna maxaa yeelay qofku wuxuu ka dhex baxayaa bee'adiisii uu ku dhex noolaa, qoyskiisii iyo reerkiisii iyo ehelkiisii buu ka dhex baxayaa, hantidiisii iyo maalkiisiina waa ka dhex baxayaa. Wax yar buu ka qaadanayaa oo sahay ah. Wuxuu marayaa dhul uu qariib ku yahay, marti ku yahay ayuu aadayaa, meel aan maal u ooleen, cidi u deganayn, wehel uusan haysanin ayuu dhex marayaa. Sidaa daraaddeed marka qofkaasi waa dhibban yahay. Safarka laftigiisana mashaqaa ku dhex jirto, qofkii waa soconaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fudaydiyey cibaadaadkii qaar ka mid ah, sida salaaddii iyo soonkii oo kale waa laga fudaydiyey, waana loo fasaxay inuu salaadana gaabiyo, soonkana iska badaayo. Safarka markaa uu qofkaasi gelayo shuruudo dhowra ku xidhan. Kow, horta safarkaasi waa inuu yahay safar mubaax ah oo bannaan oo shareecadu ay ogoshahay waa inuu yahay. Hadduu safarkaasi uu yahay safar macsiya hadduu yahay, qofkaasi axkaamtii musaafirka ma qaadanayo. Waxayna jamhuurulculamaa ay qabaan in qofkaasi salaaddii sidii qof muqiim ah oo kaleeto yacni loo aakhiro loogu xisaabinayo. Lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi weeyaan. Yacni shay macsiyo ah yacni looguma kaalmeeyo qofka, Ilaahayna uguma kaalmaynaayo, maxaa yeelay raalliba kama aha Alle. Muslimiintana lama amrin inay qof shay macsiya ugu kaalmeeyaan. Qofku marka uu Ilaahay u hoggaansamo oo birigii iyo wanaaggii uu sameeyo, ayuu Ilaahay xaggiisana wuxuu ka helayaa fududayn iyo nasri iyo naxariis ka helayaa wey.
Marka caasinimada waxyaalo badan baa keena. Cisyaanka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofku inuu meeshuu aadayo u aado wax macsi ah, inuu dad ku soo laayo, inuu hanti xaaraana, inuu hanti ka soo dhaco, inuu ka soo sinaysto, inuu khamri ka soo cabo, in maaragtayna masalan addoon fakaday uu yahay oo addoon sayidkiisii ka cararay oo kale, inay haweeneydii ay tahay naashiddo ay tahay oo ninkeedii xuquuqdiisii iyada ay ku lahayd iyadoo haysata ay iska tagto oo naashiddo ay tahay, waxba laga aqbali maayo. Safarkaasna ma noqonayo safar mubaaxa. Waxaa la mid a haweeneyda maxram la'aan tagta, haweeneyda iska safraysa oo safarkaas hadda aynu axkaamtiisa qaadan doonno oo kale masaafadiisa wax ka badan hadday u safarto iyadoo bilaa maxram ah. Maxramku waa ninkeeda oo kale ama aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama ilmo ay dhashay, waxaas baa maxram yada. Maxram la'aan iyadoo keligeeda hadday iska safarto iska tagto waa caasiyad wey. Ilaahay bayna caasiday subxaanahu wa tacaala oo axaadiis nahya ku soo aroray. Waxyaalahaasoo dhan safarkaasoo kale safar waxaa la dhahaa macsi ah baa la yidhahdaa. Ama safarka markaasi isagoo qofku ilaahayna uu ku addeecayo, danihiisana uu ku gudanayo, taas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu salaati almusaafir. Haadaa kani baabu kayfiyati salaati almusaafiri, wuxuu u baab yahay kayfiyada iyo qaabka uu u tukanayo salaadda almusaafiri, qofka musaafirka ah, min alqasri hadday tahay inuu gaabiyo, iyo waljamci. Waxaa kale oo gaabinta sii dheer oo fadli ah inuu qofku salaadihii isla jamciyo, oo marna wuxuu samaynayaa jamcu taqdiim, oo salaadii casar buu intuu soo raro xilligii duhurka u keenayaa, laba ragca buu casar ka tukanayaa, duhurkiina laba ragca buu isku tukanayaa, wuxuuna u dhaxaysiinayaa aqib. Salaada duhur buu aqimanayaa, wuu tukanayaa laba ragco, haddana salaada casar buu aqimayaa, haddana iyadiibu laba ragca ka tukanaya, wahaakada saas. Markaasuu safarkiisa sii wadanaya. Ama jamcu ta'khiir buu ka dhiganayaayo, markaa duhurkii oo kale asagoo socod ku jira baa salaadii duhur ku soo beegantay, socodkiisuu iska wadanayaa, wuxuuna sii niyeysanayaa intaan waqtiga duhurka bixin buu wuxuu niyeysanayaa salaada casar markuu gaaro inuu duhurka intuu u geeyo ku tukan doono xilligaa. Xilligaa markii la gaarana duhurku hormarinaya laba ragca, kadibna wuu aqimayaa, casarkii waa asna tuka raacinaya. Hadduu qofku marka salaadda marka taqdiimka iyo ta'khiirka waxay ku kala xihan tahay hadba qofka qaabka u soconaya, hay-adiisa iyo macnaha iyo safarkiisa. Hadduu qofku xilligii duhurka ahaa uu nasanayo oo safarkii uu ka nasanayana, oo xilligii casarka ahaa safar ku beegan yahay, casarkii buu soo rarayaa, duhurka u keenaya, wuu isku tukanayaa. Hadduu xilligii duhurka ahaa socod ku jirana, socodkiisuu wadanayaayo, casar intuu sii niyeysto ayuu casarkii ku tukanayaa oo isku tukanaya. Sidaas weeye. Kitaabkana waynu ku arki doonnaa haddii la hadmo. Jamhuurulculamaana waddadaasi marayaan, waana sida sunnada ah oo nabigeenna calayhi salatu wasalaam uuba samayn jiray. Nabigeenna saasuu samayn jiray. Markuu nabigu safar yahay, duhurka uu safar ku dhex jirana, wuu sii niyeysan jiray duhurka intuu ka dulboodo casarka ku tukan jiray. Haddii duhurka markaa uu yahay uu nasanayo markaas oo maarata casarkii uu safar ku beegan yahayna, salaad casarka intuu soo raro buu duhurka marka hore intuu tukado hormariyo buu kadibna casarka raacin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cishaha iyo maqribkuna waa saasoo kale, waa saasoo kale wey. Marka axkaamtaasaa laga hadlaya insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu marka: baabu kayfiyati salaati almusaafir. Wuxuu u baab yahay kayfiyada iyo axkaamta salaada qofka musaafirka ah min alqasri waaljamci. Wuxuu yidhi marka sheekhu: idaa saafara, qofka haddii uu safro, fii gayri macsiyatin, safar aan macsi ahayn, safarkii macsida ahaa asaga lama ogolo. Safar aan macsi ahayn hadduu qofku safro, safaran safar, safarkaasoo yabluqu uu gaarayo Masiiratuhu macnaha socodkiisu uu gaarayo iyo masaafadiisu dahaaban midka tegaya ee soconaya 48 miilan, 48 miil, 48 meel haddii uu gaarayo, taqriiban waxaa la yidhi waa 80 kilomitr ama 80 iyo dhowr kilomitr. Maylkaasoo bilhaashimiyi ah, Haashimi loo nisbeeyo, yacni meylka Haashimi loo nisbeeyo ah. Wa huwa masaafadaasi waxa weeye yowmaani 2 maalmood, bilayaaliihimaa habeenadooduna ay ku jiraan oo habeenadooda lala qabo, bisayril ahqaali socodkaasoo gaadiidkii cuslaa ee la raray, awrtii la raray ama fardihii la cusleeyey socodkoodii weeye oo kale ay ku safrayaan muddo dhan 2 maalmood iyo 2 habeen. Waa 4 minqaad baa layidhi, biarbacati burdinna waa la soo rarayaa. Fuqahada qaarka saasay leeyihin. 4 minqaad waxaa laga wadaa salaaddii markuu waagu baryo awrka raran oo tankiisa la raray oo sida dhexdhexaadka muctadilka u soconaya, marka uu gelin socdo baa la furayaa. Markuu xoogaa nasto oo haddana cadceeddu xoogaa ay qabowdo ayaa gelinka dambe la raraya. Maqribkii marka ay gaadho ayaa haddana la furaya, habeenkaa wuu beryayaa, haddana subaxdii baa la rarayaa, duhurkii baa la furayaa, haddana cabaar kadib baa la rarayaa, maqribkii baa la furaya. Afartaa minqaad wey. Minqaadkiina waxay ku cabbiraan 20 kilomitr meelaha, taqriiban 16 kiilo ilaa 20 kiilo inta udhaxaysa leeyi. Safarka hadhow wuxuu isugu imaanayaa 80 kiilo ilaa 70 kiilo inta udhaxaysa meelahaas ayuu isugu imaanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, idaa saafara hadduu safro fii gayri macsiyatin, safar aan macsi ahayn, safaran safarkaasoo yabluqu uu gaarayo masiiratuhu socodkiisu ama masaafadiisu dahaaban midka soconaya tegaya 48 miilan, 48 meel oo bilhaashimiyi ah, haashimiga loo nisbeeyo wey, meelka haashimiga ah wey, xilligaa Quraysh isticmaali jiren wey. Wa huwa safarkaasi wuxuu dhacayaa yowmaani 2 maalmood, bilayaaliyihimaa habeenadooda lala qabo, bisayri alasqaali waa gaadiidkii cuslaa socodkooda ay soconayaan. Falahu qofkaa waxaa u sugnaaday an yusalliya inuu tukado adduhra salaada duhur iyo walcasra casarka iyo walcishaaa cishaha rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood, laba laba ragcadood ayuu ka tukanayaa. Idaa kaanad hadday tahay salaadaasi mu'addayaatin, salaadihii mu'addaadka ah waqtigooda uu joogay, wuxuu tukanayaa laba laba ragco. Ma salaada maqalka aan tukanay maxay ahayd? Soo adda ma ahayn. Salaadda markaa waqtigeeda joogaa waxa la dhahaa adda la yidhahaa adda. Salaadda markaa waqtigeedii kaa tegey oo sabab kugu dhaafay, hurdo ama ilowsho kugu dhaafayna, hadhowdii markaa soo xasto maxaa la waa qada wey, waa la qallaynaya salaadda, waqtigeedii bay ka baxday wey. Salaadda mar haddii waqtigeedii uu ka baxo, wixii aad kula timaadaa mu'adda maaha ee waa qada la yidhahdaa, waa la qallaynaya. Idaa kaana hadday tahay salaaddii mu'addayaatin salaad mu'adda ah, aw amase faa'itatan, ama waa salaad tagtay wey, qofkii ka tagtay fi safari safarka dhexdiisa ka tagtay, oo faqadaaha uu qalleeyey fi safari safarka dhexdiisa, oo faqadaaha uu qalleeyo dheh, faqadaaha markaa uu qalleeyo fi safari safarka dhexdiisa, fa in faatadu hadday ka tagto filxadari isaga oo jooga oo negi, oo faqadaaha markaa uu qalleeyo fi safari safarka dhexdiisa, aw amase cagsuhu waaba cagsigiisa, ama waaba cagsigiisa weeyo. Cagsiga waxaa laga wadaa salaaddii asagoo xaadiray ka tagtay safar buu qalleeyay asagoo ku jira, ama safar asagoo ku jiray ka tagtay markuu nagaaday oo degay ayuu qalleeyey. Qofkaa muxuu samaynayaa?
Atama, wuu taam yeelayaa. Atama, salaadii wuu dhammaystirayaa, wuu taam yeelaya. Wa fi lbaxri, badda, masaafadii badda dhexdeeda ahayd, tuctabaru, waxaa laga fiirinayaa oo laga ictibaarinayaa, haadihi almasaafatu, masaafada iyada, kamaa sida filbari, biriga oo kale. Biriga intee ahaa? 80 kilomitr soma ahayn? Baddana waa la mid wey. Falow qadacahaa, qofkii hadduu gooyo musaafirka ahaa, fii laxdatin, ilmilicsi hadduu safar ku gooyo ilmilicsi, qasara, wuu gaabinayaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofka asaga oo safar ah 80 kilomitr wax yar inuu ku gooyo, daqiiqado, 5 daqiiqo waxaan gaarin. Qofkaa salaadda marka ma gaabinaya? Shareecadu markay ka hadlayso laba shay baa safar ku yimaadaa. Horta sababka keenay qofku inuu salaada gaabiyo waa mashaqada iyo dhibka ku dhex jira safarka. Ile safarkan waxaa ku dhex jira mashaqo iyo dhib iyo socod baa ku dhex jira. Qofka marka diyaaradda raacaya ama gaariga raacaya, waxaa laga yaabaa mashaqadii iyo dhibaatadii markaa jirtay oo sababka ah inuu ka badbaadaa dhici karta. Marka qofkaasi ma gaabinaya? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu gaabinaya. Lianna maxaa yeelay cillada salaada lagu gaabinaya, cillada keentay waa safar wey. Cillada keentay waa safar, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankana ku sheegay, uu yidhi: marka aad arlada maraysaan oo aada masaafirka tihiin, haddaad ka cabsataan in la infismeeyo ama dhib idin soo gaaro, salaadihiina gaabiyaa li. Aayaddu marka safar bay sheegtay, laakiin safarkan sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amray in la gaabiyo waa mashaqada ku dhex jirta iyo dhibka ku dhex jira safarka wey. Oo qofku markuu xaadirka yahay, nasan yahay oo muqiimka yahay, waxaa la yihi salaaddii ha dhammaystiro, soo lama odhan salaaddii ha dhammaystiro? Marka halkaa waxa laga qaadanayaa safarka markuu soconaayo iyo marka qofku uu xaadirka yahay waxa u dhaxeeya oo ku dhex jiraa waxa weeye oo kala kaxaynaya waa dhibka iyo dhib la'aanta wey. Dhibka iyo dhib la'aanta wey, mashaqada iyo mashaqa la'aanta wey. Sidaa daraaddeed marka sheekhu wuxuu u yidhi qofka markaa hataa hadduu ilmilicsi ku maro waa musaafir, waa musaafir mar walba. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasa sheegayaan. Kulli waxay sheegayaan qofku marka uu safar galo yani inuu salaadii gaabinayo. Marka sidaa daraaddeed sheekhu wuxuu yidhi: falow qadacaha, qofku hadduu gooyo, fii laxdatin, hadduu ku gooyo laxdo ama ilmilicsi hadduu ku gooyo masaafadii, qasara, wuu gaabinayaa salaadii. Walow qasada, qofku hadduu u qasdo, beladan, waddan ama macnaha beled, beledkaasoo lahu u sugnaaday dariiqaani, laba dariiq, laba waddo ayaa u sugnaaday. Yacni meel buu safar buu aadayaa. Safarka marka magaalada ku socdo laba wadda aada. Labadaa dariiq axaduhumaa midkood masaafati alqasri, salaaddii in la gaabiyo masaafadeedii buu dhan yahay weye. Masaafati alqasri weye, masaafadii qasriga ayuu gaarayaa. Ama waxaa tidhahdaa axaduhuma midkood, waxaa tidhahdaa duuna dhe, duuna masaafati alqasri dheh, masaafadii qasriga uu ka yaryahay, uu ka hooseeya. Midna qasri macnaha wuxuu gaarayaa masaafadii macnaha 80 kilomitir masaafo ka yar ayaa wadda, laba waddo mid ka mid a ay noqonaysaa. Midna waxaa laga yaabaa 200 oo kilomitr meelaha inay tahay. Fasalaka, markaa wuxuu qaaday alabcada, tii fogeed, tii fogeed buu raacay. Marka tii yareed uu iska daayay, tii weyneed buu raacay. Muxuuna u aaday? Liqaradin buu u aaday, qarad iyo ujeed ama dan, ka amnin oo kale weeye. Waaba ammaano. Waddadan dheer waa waddo nabadgelyaah, waddada gaabanna waa waddo hawd ah weeyo, ama tuugaa joogta, isbaaraa lagu dhiganayaa, ama horar baa ku nool oo bahalo wax laayo, wax dilaa ku nool. Qofkiina waa qof socotaayo miskiin iska soconaayo.
Marka labadii waddo tii yare hadduu raaci lahaa kuma badbaadayo, tii weyneed hadduu raacana waa ka amnin wa suhuulatin oo kale, ama way ka fududahay, waddo sahlan weeyo. Waddana waa raf, waddana waa laami. Tan laamiga waddo dheer weeye, waddada tan gaabana waddo rafa weeye oo dhib badan weeye, asaga iyo gaadiidkiisa ku rafaadayaan. Wa nushatin buuba u aadayba, ama wuxuu u aaday nusha, yacni waxa weeyaan wuxuu sii marayaa meelo uu dana ka leeyahay, ama waaba dalxiis dheh, dalxiis oo kale ayuu rabaa inuu sii booqdo, sii maro. Marka muxuu samaynayaa? Qasara, wuu gaabinaya salaadda markaas, salaaddii marka waa gaabinaya qofkaasi, salaaddii wuu gaabinaya. Wa in qasada, hadduu u qasto laakiin oo waddadaa dheer uu u maro mujarad alqasri, inuu salaada gaabiyo keliya, wax dan oo kale kama laha, oo wuxuu is yidhi waddadaa gaaban haddaa madho salaaddii waad dhammaystiraysaa. Marka waddadaa dheer waxaa u madhaa si aad salaadda u gaabiso, wax dan oo kalena kama laha. Bimujarad keliya wuxuu ka leeyahay salaadda inuu gaabiyo keliyu doonaya. Atama, marka wuu taam yeelaya salaadda, lagama yeelayo marka, lagama yeelayo. Lianna maxaa yeelay qofka qaacida waxay tahay qofka haddii uu shay uu degdegsado oo sharci ah, yacni sida sharcigu amar si aan ahayn u maro, wadda u maro, cuuqiba bixirmaani, yacni shaygaa laftigiisa in laga xirmaaniyo oo loo diido baa lagu ciqaabaya, baa lagu ciqaabaya. Masalan qofku wuxuu ku talagalayba inuu shay dhaxalkii cidduu dhexlaayey buu wuxuu is yidhi haddii qofkaasi uu dhinto dhaxal badan baa ka helaysaa. Markaasuu wuxuu is yidhi si uu kaaga hormaro dilkiisi buu qorsheeyey, ama gacantiisa ha ku dilo ama cid kale ha u dilo. Qofkii buu dilay, dhaxalkiisa muxuu ku yeelanayaa? Waxaa lagu ciqaabayaa, yacni shaygii uu sameeyey baa lagu xirmaanaya. Masaafaduna waa la mid, waa saas oo kale. Qofku hadduu waddadaa u maro, waddadaasaa dhow oo salaaddii ma gaabinaysa, laakiin waddadaatana waa waddo dheer weeye oo haddaa madho salaado macnaha badan baa salaadda ku sahlaanaysa, waa gaabinaysa. Hadduu u maro waxaa ciqaab looga dhigayaa inuu salaaddii dhammaystiro, ciqaab baa looga dhigaya. Hadduu dhammaystiri waayona waa lagu ciqaabayaa salaadaas. Soma jiro macno saas. Marka wuxuu yidhi sheekhu liqaradin buu u maray, ujeed oo ah ka amnin, amni oo kale, nabadgelyo, wa suhuulatin ama fudayd, fudayd buu u maray, yacni inay waddadaas ay ka sahlan tahay waddadaa, dee waa cudurdaar soo maha. Wa nusahatin oo kale, booqasho ama dalxiis buu u maray, inuu meel sii booqbooqdu rabaa. Markaasoo kale qasara, wuu gaabinaya salaaddii, waa caadi, wuu gaabinaya. Wa in qasada, laakiin hadduu u qasdo mujarad alqasri, inuu salaaddii gaabiyo keliya buu waddada u maray, atama, wuu taam yeelayaa salaaddii, lagama yeelayo. Walaa budda, waxaa haddana sidoo kale laga maarmaana min maqsidin macluumin. Qofka safarkan uu aadayo waa inuu leeyahay maqsad la yaqaan, macluum ah. Wuxuu qofkaani meesha ku aadayo waa in la yaqaan maqsadka. Falow dalaba, qofka haddii uu raadin meesha uu aadayo waa in la yaqaanaa intay leeg tahay, masaafad ma dhan tahay, ma ka yar tahay, ma ka badan tahay, iyo wuxuu u socdo. Falow dalaba, qofkii wuxuuba raadinayaa aabiqan, addoon ka fakaday, addoon baa ka fakaday iyo wax la mid ah, ama xoolaa ka hallaabay. Laa yacrifu, mana garanayo, mawdicahu, ma garanayo mawdica marka uu ka helayo addoonkan fakaday oo ka tegey, meesha uu ku gaari doono ma garanayo. Ma 20 kiilo jidhaa, ma 30 bay jidhaa, ma 1000 kilomitr bay jidhaa, ma yaqaan. Salaaddii ma gaabinaya? Laa yacrifu, ma yaqaan, mawdicahu, meesha uu joogo qofka ma garanayo. Aw amase saafara, waxaaba wuxuuba la waxaa safray cabdun, addoon, maca sayidihi buu la safray. Addoon baa wuxuu raacay sayidkiisii. Wamra'atun, ama haweeney baa waxay la safartay maca zawjiha, ninkeedii bay raacday. Wa jundiyun, ama askari baa wuxuu raacay oo la safray maca amiirihi, amiirkiisii buu raacay.
Intaasoo dhan walam yacrifuu, mana garanayaan almaqsida, ujeedka iyo maqsidkay u safreen iyo meesha loo socdo iyo intay la eg tahay ma garanayaan. Dadkaas salaaddii ma gaabinayaan? Lam yaqsuruu, salaadda lama gaabinayo, lama gaabinayo, lama gaabinayo. Waxaa ka horeysa ile salaada qasrigu wuxuu bilaabanayaa meesha aad degan tahay cimaaradeeda markaa ka baxay. Cimaarada hadda Garow waad degan tahay, soo ma? Safar baa rabtaa ina aado magaalada, cimaaradeeda waxaa ah kontaroolka oo kale, soo maha? Kontaroolka waxay ka baxsan magaalada bannaankeeda wey. Waagii hore waxaa la samayn jiray magaalooyinka waxaa loo samayn jiray dayr. Magaalo kasta dayr baa loo samayn jiray. Dayrka wixii bannaanka ka ah waxaa la odhan jiray waa magaalada khaarijkeeda wey. Khaarij iyo daakhil bay kala ahayeen. Wixii macnaha ka sokeeya dayrka oo haddii la soo galo albaabka la soo galana waa daakhilkii magaalada wey, daakhilulqarya la yidhahda iyo khaarijulqarya kaliya. Marka qofku marka uu aadayo safar aadayo, waxaa la rabaa meeshuu u socdo masaafadu intay la egtahay waa inuu garanayaa, si markuu magaalada uga baxo uu u bilaabo safarkiisa, u bilaabay u niyeysto salaadda qasrigeedii. Ilay duur buu baxaya. Markuu magaalada ka baxo, hadduu safar ku jiro, wuxuu niyeysanayaa casarka inuu ku jamciyo, soo maha? Laakiin hadduusan masaafadii garanayn, ka war meeshu u socdo hadday masaafo ka dhahay, salaaddii markaa maba gaabinayo wey. Waa inuu salaaddii dhamaystiro wey. Macnuusaa wey. Marka wuxuu ku yidhi falow dalaba, qofku hadduu raadinayo aabiqan buu raadinaya, addoon ka fakaday, laa yacrifu, mana garanayo, mawdicahu, meesha uu ka helayo ma garanayo, mawdica uu joogo ma garanayo. Aw masaafara cabdun, addoon baa safray, wamra'atun ama haweeney, wa jundiyun ama askari. Addoonkii maca sayidihi, sayidkii buu la safray sayidkiisa, haweenaydiina maca zawjiha, ninkeedii la safartay, askarigiina maca amiirihi, amiirkiisii waa taliyihiisii oo kale kawsuqaadba ayuu la safrayaa wey. Walam yacrifuu, mana garanayaan almaqsida, maqsadka iyo meesha loo socdo ma yaqaanin. Lam yaqsuruu, salaada lama gaabinayo weeye. Salaadda way dhammaystirayaan. Wa in carafuu, hadday marka gartaan, isla markaa hadday gartaan, maxay samaynayaan? Qasaruu, way gaabinayaan salaadda. Marka hadday gartaan oo loo sheego ama masaafadii loo sheego, salaaddii markaa way gaabinayaan wey. Bishardihi wey, waxaana shardi ah, kaasaa u shardi ah wey. Ka hadda laga soo hadlaayo ee la soo sheegay ayaa shardi ah wey. Oo muxuu yahay? Wa huwa an yakuuna safaru 48 miilan aw 16 farsakhan baa layidhi. 16 arisoofna waa layidhaha. Oo reer miyigu waaga waxay samayn jireen arisoofka, waxay ku miisaalin jireen ariga salaadii la soofiyo caadi u daaqsan tago aan la soo celin, oo qof caadiya oo xoolaha daajinaya uu ariga kaxeeyo, soo maarata. Waxay ku miisaalin jireen adigu 4 kilomitr meelaha ilaa 5 kiilo, 4 kiilo ilaa 5 kiilo oo kale arigaas gaari jira qiyaaska, soo maha? Arigu 5 kilomitr intuu gaaro haddana ka soo hoyan karaa haddii lagu talagalo, duurkii kale soo caraabi karaa, ama 4 kilomitr. Marka ku dhufo, kaloo soo qaada 4 kiilo ku dhufo ama 5 kiilo ku dhufo. 5 kiilo waxaa ku dhufataa 16, intee noqon kartaa? 85 kiilo miya? So 80 kilomitr. 10-ku waa 50 kiilo, shantuna waxa weeye waa 25 kiilo, waa 80 soma waa kaas waskeenta. Marka waa intaasoo kale 16-ka, ama waxay ka soo qaadaan oo kaleeto afar minqaad, afar minqaad oo waxay dhahaan halkii minqaad waa 20 kilomitr, waa afar arsoof wey. Hadda waxaan saacadaha kan iyo kilomitirkani waxaa waagaa ma jirin, maba jiri jirin waagaa. Waxa lagu xisaab macnaha oo saacaddu ay sheegayso, saacad hadda maanta kilomitirka saacad baa sheegaysa, soo ma? Waagi hore lama aqoon. Waxa wax lagu qiimeyn jiray arisoofka oo kale ama socodka oo kale. Wayna sugan tahay xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas markii la weydiiyey oo la yidhi Masaafada intee buu nabiga ka gaaban jiray sal lla ly slam? Min Maka ilaa Casfaan buu yidhi, Casfaan meesha la yidhaha, aw min Makata ilaa Jidda, magaalada Jidda iyo Kacbada taqriiban 80 kilomitr baa udhexaysa la yidhi. Ya 70 udhexeeya. Ya waxaa laga yaabaa 10-ka kiilo inuu iyaga ku dhex jiro oo shanna ay Maka oo kale ku jirto. Marka Kacbada laga qaado waxaa laga bilaabayaa kilomitrka inta badan waxay ka bilaabaan magaalada marka laga baxayo, soo maha? Magaalada gudaheeday qaadan kardhaa 5-ta kiilo, soo maha? Masaafada 80 kiilo kama yaraan kardho. Ha, magaalada hadda marka way hadda meesha hadda laga qaadayo iyo waagaa meesha laga qaadi jiray isma keenayaan, labay kala noqon karaan. Hadda waxaa laga yaabaa Kacbada markii laga bilaabo, Kacbada markii masaafada laga bilaabo oo magaalada Jidda la aado, 80 iyo ka yaran baa dhici karta.
70 waxay ku qoran tahay dariiq meesha labada wado Dariiq Xawaaji iyo dariiq Masr.
u dhexaysa. Saas.
70.
Wain carafuu, hadday gartaan, qasaruu, way gaabinayaan, bishardihi, waxaana shardi ah masaafadii inay macnaha lasoo sheegay. Waalcaasi bisafarihi, waalcaasi midkii caasiga ahaa, isagu kii caasiga ahaa, bisafarihi safarkiisa caasiga ku ahaa, ka aabiqin buu la mid yahay addoonkii fakaday oo kale, addoon fakaday oo sayidkiisa ka tegey, ka dhuuntay weeye. Aabiq waxa la dhahaa waa addoonka dhuunta wey. Addoon hadda dadkaan ma garanayaan iyagu waxa uu yahay addoonku. Waxaa waagii marka jihaadku jiray oo gaaladii muslimiinta cadaawada ka dhexaysa, wixii lasoo kala qafaasho baa la addoonsan jiray. Muslimiintu waxay soo qafaashaan bay addoonsan jireen. Dumarkana addoomay ka dhigan jireen, raggana macnaha way addoomay ka dhigan jireen. Gaaladana saas oo kaleeto. Wixii hadda marka waa tegay. Maanta dagaal gaalo iyo muslim ka dhexeeya ma jiro oo caam ah oo guud oo la yaqaan ma jiro. Muslimiintii waa la baqsaday kulligood, wax yar ma ahan, wax yar oo maarata oo dareen ku jira maaha intoodii badneed. Marka caalamka maanta waxaa u talinaya waa gaalo, waxaa u talinaya waa gaalo. Inay gaalada u taliyaanna waa tilkal ayaam bayna annaas bay ka mid tahay, waa sunnada Ilaahay wey. Sunnada Ilaahay waxay ku dureeraysaa in caalamka marna gaala ay ka talinayso, marna mu'miniin ay ka talinayaan. Marka innaga jiilkeenna maanta aan soo gaarnay, caalamka waxaa ka talinaya quwado ay wataan gaalo ay wataan. Dhallinyaradii marka dhalataba waa la mashquulinaya, waa la ciyaarsanaya, ciyaar iyo madadaalo, maskaxdii baa laga xaday, wax malaayacni baa lagu madadaalinaya, soo ma jiro? Wax marka dareen maanta le maba jiraan maanta. Allaahumma Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno waa Ilahay waa u fududa subxana wa taala. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walcaasi bisafarihi, midka caasiga ah oo safarkiisa caasiga ku ah, ka aabiqin buu la mid yahay oo kale, addoon dhuuntay oo kale, iyo wa naashizatin, haweeney naashizad ah, naashizad haweeney ninkeedii ka tagtay, iska tagtay, macno la'aan ku tagtay. Oo ninka qofka ninku markuu xalkan ka tegaayo, safar aadayo, oo safarkaas u aadaayo inuu macsi sameeyo, inuu meel magaalo heblaayo, inuu xumaan ku soo sameeyo ama xoolo ka soo dhaco ama dad ku soo dilo ama dhibaato u geysto, intuu safarka ku jiro salaad ma gaabinaya? Istaag hore, maxaa istaag, istaag. Cabdiraxmaan, istaag. Kitaabka cashar la akhris, kitaabta raggaan u yimaada, kitaabta la akhris. Halkan raggaan la akhris. Waalcaasi bisafarihi, qofka caasiga ah oo safarkiisa caasiga ku ah, ka aabiqin buu la mid yahay addoonkii dhuuntay oo kale, iyo wa naashizatin, haweenaydii naashisadda ahayd oo ninkeeda ka tagtay, ama macnaha waxa weeyaan yani ninkeeda ku madax tiirisay oo kale, oo ka waasa yutimu wuu taam yeelaya isagu marka. Uma in kaana lilbaled, halka marka wuxuu galay sheekhu.
Magaalada marka laga safraayo kayfiyaadkeedii buu galay sheekhu, kayfiyaadkeedii ayuu galayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: suma intaa kadib, in kaana lilbaladi, beledku ama magaaladu hadduu yahay, suwarun hadduu leeyahay, maaragtana soodin ama dayr hadduu leeyahay, qasara wuu gaabinayaa qofkii bimujaradi mujaawasatihi. Waxaa macnaha ah shardi ah mujaawasatihi inuu ka gudbo dayrka, inuu ka baxo. Qofku markuu dayrka ka gudbo, ka baxo, ayuu salaaddii gaabinayaa. Sawaa'an waxaa isku mid a kaana ahaaya khaarijahu mid ka baxay dayrka, macnaha dayrkaasuu ka baxay, macnaha khaarijkeeda ahaaya dhe camaaratun, camaaro. Camaaro waa dhismayaal wey, dhismayaal magaalada bannaankeeda, dayrka bannaankeeda ka dhisan, am laa, ama yuusan ahaan. Dayrka magaalada ku dayran markii dayrkaa laga baxo hadday dhismayaal leedahay ama yaysan lahaan, qof walba waa gaabinaya. Dhismayaashaas waxba ma qiimeynaya. Muxuu qiimeynayaa? Intuu gudaha ku jiro. Intuu gudaha ku jiro salaada ku soo gasho qasri ma noqonayso. Asagoo magaalada ku jira, masalan gurigiisi buu ka tegey, gurigiisi buu ka tegey, boorsadiisi waa qaatay. Mar hadduu guri ka baxay soo safar maaha. Baskii ama gaariguu raaci lahaa intuu ku socday baa salaaddii la addimay, waqtigeeda soo galay. Masaajidka ha tago, ha tukado. Masaajidka macnaha ha tago, ha tukado, haddaan gaarigu ka tegin wey. Haddii laakiin gaarigu ka tegaayo oo ka baqay inay rufaqadii dadkii ay ka tegaan, gaarigiisa ha raaco. Haddii salaada waqtigeeda uu joogo, dadka muslimiinta gaariga saaran inta aysan dayrka ka bixin salaaddii ha tukadeen. Wixii bannaanka loogu baxo kadib ha bilowdeen wixii qasriya wey saas. Marka wuxuu yidhi sheekhu: uma in kaana hadduu ahaado lilbaladi, beledku hadduu leeyahay suwar, hadduu leeyahay soodin ama dayr, qasara wuxuu ku gaabinayaa salaadii bimujaradin, waxaa mujarad ah mujaawasati inuu ka gudbo. Sawaa'an waxaana isku mid ah kaana ahaaya khaarijahu ay khaarija suwar, soodinta ama dayrka bannaankiisa camaaratun ha ahaato, camaaro iyo dhisme ha ahaado, am laa, ama yuusanba ahaanba, waa isku mid. Wa in lam yakun hadduusan lahayn, hadduusan ahayn lahu isaga suwarun, hadduusan u sugnaanin magaalada, haddaysan lahayn dayr, fa bimujaawasati alcumraani, magaalada dhismayaasheeda ka gudbiddeeda ayuu manaa ku xidhanayaa kullihii dhammaantii. Magaalada oo dhan dhismaheeda, meesha dhismaheeda ku dhammaanayo, wixii bannaanka ah ayuu waxa weeyaan salaaddii ku gaabinayaa, meeshaas ayuu ku gaabinayaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo mujaawasatu lmasaarici, dalagii iyo midhaha meesha ka baxaan inuu ka gudbo waxa shardi maaha. Asagoo beerihii weli aan gaarin, magaaladiina ka baxay, ayaa salaaddii waqtigeedii soo galay. Hadduu safar yahay casarka ayuu ku jamcinaya ama cishuu ku jamcinaya wey. Beeraha iyo waxaasi kama mid ah, magaalada kama tirsanaa. Iyo walbasaatiini, beerihii waa isku midki wey. Masaaric waa midda miraha iyo ay ka baxaan, xabuubka iyo ay ka baxaan, raashin ka baxo. Basaatiintiina waa kuwa maaragtay beeraha caadiga wey oo qudaarta iyo waxyaalahaas ka baxaan. Iyo walmaqaabiri, qubuurihii. Walaa yushtaradu looma shardiyo mujaawasatu lmasaarici, macnaha waxa weeyaan beerihii zarca masaaricda ahaa inuu ka gudbo, iyo walbasaatiini beerihii, iyo walmaqaabiri qubuurihii inuu ka gudbo. Walmuqiimu qofkii muqiimka ahaa fi saxraa'i, meeshii baadiyaha ahayd, yaqsuru wuxuu ku gaabinayaa salaada bimufaaraqati ka faaruq inuu ka baxo, ka dhex baxo khiyaami qowmihi, khaymadaha iyo teendhooyinka qoomkiisa. Waaba reer miyi ninkaan, baadiyuu degan yahay, safar buu gelayaa, safarkuna waa safar dheer. Xaafaddii uu deganaa iyo reerihii uu deganaa maxaa jira? Maxay rabaan? Beerihii, macnaha waxa way baadiyihii iyo miyigii uu deganaa ayuuba ka safrayaa.
Mee intii maaragtay reer miyigii la deganaa oo aaggiisa ahaa, inta hogtaa deganaa, marka uu ka dhex baxo ayaa qasriga u bilaabanaya. Uma markaa kadibna ida intaha safaru, safarku hadduu dhammaado, atama, wuu taam yeelayaa salaadii. Wayantahi, wuxuuna ku dhammaanayaa safarkii biwusuulihi, yacni gaaritaanka uu gaaray, ilaa wadanihi, degaankiisii iyo waddankiisii, meeshii uu degana. Mar hadduu gaaro, safarkii waa dhammaaday. Amase wuxuu ku dhammaanayaa biniyati iqaamatin, niyad uu niyeystay inuu nagaanayo, inuu magaalo ku nagaanayo, meel magaalaa buu tegey, markaasuu wuxuu niyeystay ninkaasi iqaamati 4 ayaamin, 4 maalmood. Waryaha, nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya. Biiqaamati 4 ayaamin, 4 maalmood inuu magaalada joogayo buu niyeystay qofkaa. Mar hadduu 4 maalmood wax gaarsiisan uu niyeysto, salaaddii wuu dhammaystirayaa weeye. Waa inuu masaajidka tegaa, jamaacaadka ka qayb galaa, salaaddii dadka la tukadaa wey, uu dhammaystiraa wey. Wayna ka sugan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii muhaajiriinta ee Madiine yimid markay Maka tegayeen, Maka degaan uma ahayn, qofka degaankooda wuxuu ahaa Madiinu ah. Marka nabigu wuxuu u oggolaaday qofka 3 maalmood wax ka badan hadday Maka joogayaan, salaaddii ha dhammaystiran buu yidhi. Laakiin 3 maalmood wixii ka yar qofka niyaddan ay kaga jidho inuu tagayo, salaaddii wuu gaabin karaa, wax dhiba kuma jiro wey. Marka jamhuurku waxay qabaan 4 maalmood. Marka 3 maalmood, 4 maalmoodna iyadana waa la soo raraa riwaayadka qaar ka mid a. Marka wuxuu yidhi sheekhu, haddii qofku marka uu dhammaado, wayantahii biwusuulihi, safarkii wuxuu ku dhammaanayaa biwusuulihi, yacni gaaritaanka uu soo gaaray, ilaa wadanihi, yacni degaankiisii iyo guryihiisii. Aw amase wuxuu ku dhammaanayaa biniyati iqaamatin, niyad uu macnaha nagaansho inuu nagaanayo uu niyeysto, 4 ayaamin, 4 maalmood, afartaasoo hayra marka laga reebo yowmayi dukhuuli, maalinta uu safarka ku soo galay, iyo walkhuruuji, maalinta uu baxayo kuma jiraan. 3 maalmood oo kale, maalinta uu soo degay, magaalada soo galay, biri oo kale baa kow ah, saa dambe oo kale waa labo, maalinta xigta waa saddex, iyo maalinta xigta afartaa maalmood hadday niyadda kaga jirto inuu magaalada joogayo, qofkaas salaaddii waa gaabinaya iyo wixii ka badan. Haddii laakiin niyadda ay kaga jirta inuu safrayo, ma gaabinayo, macnaha ma dhammaystiraye, salaaddii waa gaabinaya. Haddii afartaa beri uu joogayo, salaaddii wuu dhamaystirayaan leh, wuu taam yeelaya. Haddii laakiin afartaa beri wax ka yar uu joogaayo, salaaddiisii waa gaabinaya. Saas. Wain lam yanwi, wuxuu yidhi, aw amase binafsi liqaamati, ama wuu macnaha isagoo aan markaasba aan qorshaysan buuba iska nagaaday, naftiisa u nagaaday. Wain lam yanwiha, mana niyeysan inuu joogaayo. Markaasuu wuxuu sameeyey 4 beri markay gaadho, markii 4 beri la gaarsiiyo, wixii ka dambeeya salaaddii waa inuu dhammaystiro wey, waa inuu dhammaystiro. Famataa aqaama, qofka hadduu nagaado 4 ayaamin, 4 maalmood, hayra yowmay dukhuuli, marka laga reebo maalintuu soo galay, iyo walkhuruuji, maalintuu baxayo, atama, wuu taam yeelayaa salaaddii. Allaahumma laakiin, ha yeeshee, allaahumma waxay la macan tahay laakiin oo kale, waa istidraag oo kale noqonaysaa. Allaahuma laakine ilaa an yuqiima, ilaa inuu u nagaado mooye, lixaajatin, dan iyo xaajo oo yatawaqacu, marka waxa weeyaan uu u malaynayo, yani hubsana hubo injaazahaa, inuu dhammaanayo. Arrin buu markaasi qofku u nagaaday, wuxuuna isleeyahay wuu dhammaanaya berri ama saada wuu dhammaanaya. Wayanwii, wuxuuna niyeystay qofkaasi niyadda kaga jidha alirtixaala, inuu guuro oo socdo, inuu guurayo ayaa niyadda kaga jidha. Muxuu samaynaya qofkaasi marka? Ida nqadat, hadday ka go'do, fa innahu yaqsuru, macnaha wuu gaabinaya salaaddii ilaa 18 hadday ku go'do. Idaa markii inqadad ay go'do, fa innahu asagu yaqsuru, wuu gaabinayaa. Muxuu ku gaabinayaa? Ilaa 18 yowman, 18 maalmood. Qofku waa musaafir, magaaladaanu ka tegey, masalan Qardhoo kale buu tegey. Qardho iyo Garow oo kale soo masaafo dheer uma dhexayso, uu ku gaabin karo, soo maa? Markuu Qardho tegey buu gaarigii ka haray, laakiin magaalada waxaa ka gashay dan. Wuxuu sii dantaa ka dhammayso, dantaasi hadday kuu dhammaato safarkaaga sii wado oo Boosaaso iyo xagga usii gudub. Dantii marka uu raadinayey Wuxuu isleeyahay maalin kasta, wuxuu isleeyahay berri berri baa la gaaray, ma dhammaan, saa dambe ma dhammaan, maalinta xigta. Waxaa loo ogol yahay ilaa 18 maalmood inuu salaaddii gaabiyo qofkaas. 18 beri haddii ay gaadho oo dantiina ay u dhammaan weydo, salaaddii waa inuu gaabiyaa wey, salaaddii waa inuu gaabiyo. Haddii laakiin 4 maalmood uu is yidhaahdo 3 beri ama 4 beri kugu dhammaanaysaa, kadibna waa caadi, waa tegaysaa, salaadduu iska gaabinaya. Markay afartii beri u dhammaatay, meeshu safri lahaa ayaa hawshii kusii dheeraatay, way dhacdaa inta badan, sooma haye, berri haddana waa gaabinaya, haddana maalinta xigtay waa gaabinaya, ilaa 18 beri wadaya. Waana ka sugan tahay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo xadiis Sunan Abu Daawud bay ku taallaayo. Nabiga waxaa ka sugan intuu safray inuu 18 maalmood uu salaada gaabinayay oo isku xigaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin 19 beri leeyihin, riwaayaadka qaar waxay leeyihin 10 beri. Waana xadiis saxiixa wey, xadiis xasana wey. Sidaa darteed marka qofka hadduu intuu magaalo uu tago uusan deganayn, niyaddana ay kaga jidha magaalada inuu safar ka yahay, salaadiisa waxa u bannaan wuu gaabin karaa ilaa 18 beri laga gaaray. Malaha haddii 18 beri ugu dhammaan weydo, waxa weeyaan salaaddii waa inuu dhamaystiraa. Culamada qaar waxay leeyihin inta uu ka gaarayo, inta uu ka Imaam Nawawi raximahullah waxaa ku qoran kutubtiisa, wuxuu leeyahay 6 bilood masalan qofka waxa uu ku dhacay isagoo safar ahaa baa waadigii uu ka gudbi lahaa waxaa soo maray daad biyaha, biyaha soo maray. Markaas wuxuu si biyahaas hadday go'aan, biyahaas go'itaankooda buu qofkaas meesha ku jooga, wax kale kuma joogo, waa safar, salaaddii waa gaabinaya. Allaahumma ay gaadho 6 bilood ha gaadho, lixdaa bilood hadday biyaha soconayaan, qofkaasna safarkiisi biyaha keliya ay ka mancinayaan, salaaddii welig waa gaabinaya leeyihin, waa gaabinaya. Leanna maxay? Qofku waa musaafir, qofkan ma aha muqiim, ma naga meeshan waxa u diiday keliya meeshuu mari lahaa biyihii uu ka gudbi lahaa biyahaasa u diiday, naftiisana ma haligi karo, wuu gaabinaya. Laakiin sida raajixa oo xoog badan waxa weeye qofka 18 beri hadduu gaaro, ilaa adilada naskaa la raacaya, 18 maalmood hadduu meesha ku gaaro, arrimihii iyo hawlihiisa u dhammaan waayaan, salaaddii wuu dhammaystiraya way. Sidaasaa xoog badan. Marka wuxuu yidhi sheekhu atama wuu dhammaystiraya allaahuma laakina ilaa an yuqiima, ilaa inuu u nagaado mooye, lixaajatin xaaje iyo dan, yatawaqacu markaa uu hubo injaazaha inay dhammaanayso, uu huba inay dhammaanayso, wayanwii wuxuuna niyeystay qofka alirtixaala, yatawaqacu inuu dhacayo xaaje inay dhacayso uu hubo wey, injaazahaa inay dhammaanayso, wayanwii wuu niyeysanaya alirtixaala, macnaha wuxuuna niyeystay qofkaasi irtixaal inuu macnaha safarkiisa uu wadanayo. Idan qadad fain macnaha hadday godo, fa inahu asagoo yaqsuru wuu gaabinaya ilaa 18 yowman, 18 maalmood. Fain ta'akharat hadday ka dib dhacdo marka 18kii maalmood way la dhaaftay, marka isagoo aan weli hawshii u dhammaanin ayay 18kii bari la dhaaftay, canhaa xaggeeda muxuu samaynayaa? Atama salaaddii waa taam yeelaya, markaa salaaddii markaa waa dhamaystiraya. Wa ilaa haddaysan dib dhicin oo 18kii aysan gaarinna, qasara wuu gaabinaya ilaa 4 ayaamin, 4 maalmood inta laga gaarayo, aw amase 18 ama 18 maalmood inta laga gaarayo ayuu ku gaabinaya. Waa in tawaqaca haddii uu hubsado weeye xaajatahu xaajadiisu iyo dantiisu kulla waqtin waqti kasta inay dhacayso. Wuxuu isleeyahy marmar ka dambeeya hawshu waa ku dhammaanaysaa, marka waa la meermeerinaya, birey ku dhammaanaysaa, saaliimayn birraa laga dhigay, haddana wuu gaaray, maya berri, asna waxaa niyadda kaga jira berri way ku dhammaanaysaa, haddana meel kale waxa ka dhacaya inaysan berri dhammaanayn, niyadda saasa kaga jira. Marka qofkaasi wuu gaabinaya. Wa shuruud lqasr, halkaana waxaa laga gelayaa shuruudaha qasriga, salaadaha la gaabinayo shuruudahooda. Wuquucu salaati waxaa shardi ah salaadihii qofka musaafirka, wuquucu salaati salaaddii inay ku dhacdo kullihaa dhammaanteed fi safari safar. Salaada la gaabinaaye waa inay safar ku dhacdo weeye, lalxadar qofka inuu markaa naga yahay maya lagama yeelin. Fi safari safar waa inay ku dhacdaa. Wa niyatu lqasri, niyada qofku salaaddii qasriga ahna waa inuu niyeystaa fil ixraami, salaad markuu xihanayo, oo salaada duhur markaad tukanayso waa inaad markaa ixraamanayso Waa inaad niyeysataa salaadda inaad gaabinayso oo laba ragc ka dhigayso. Waa inaad niyeysataa, qalbiga gelisaa, qalbigaaga niyadda waxaad gelinaysaa salaadaad tukanayso waa duhur, laakiin waxaan ahay musaafir. Maadaam musaafir ahay, waxaa lai ogolaaday inaan tukado laba ragco. Qalbiga waxaad gelinaysaa inaad tukanayso laba ragco. Haddaadan niyeysan miyaa salaadda waa dhamaystiraysa. Wa an laa yaqtadiya, qofku waa inuusan ku dayan, bimutimin, qof salaaddii taam yeelaya, qof salaaddii dhammaystiraaya kuma dayan karo. Lianna maxaa yeelay hadduu ku daydo wuu dhammaystiraya asna. Maxaa yeelay qasrigu muxuu ahaa? Soo sunno ma ahayn? Waa jawaas maaha. Imaamka in lagu daydana maxay tahay? Waa waajib, soo maaha? Adoo qasri ku jira haddaad imaam muqiima aad ku daba tukato, kama goosan karo salaaddii, waa la dhamaystir. Maxaa yeelay waajib weeye. Haddaad ka goosatana ajarkii baa kaa tegaaya. Mufaaraqa haddaad la timaado oo niyaddaada aad bedesho, haddaad niyatulmufaaraqa haddaadan la imaana, salaaddii waaba kaa buraysaaba, waa kaa buraysaaba. Marka qofka waxaa shardi ah qof salaad muqiimo meel jooga waa inuusan ku dayana, banaankiisa ha ku tukado wey salaadiisa. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan, bimutimin, mid salaadiisii dhammaystiraya, fii jus-in, qayb, min asalaati, salaada ka mid a. Falow nawaa, hadduu niyeysto, aliqaamata, qofkii inuu maarata waxa weye uu ku nagaado salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu wuxuu niyeystay inuu nagaanayo fi salaati, salaada dhexdeeda. Ow amase shaka, ama wuxuuba ka shakiyey, hal nawa alqasra, war salaaddii qasri ma niyeysatay, am laa, mise ma a niyeysan. Asagoo salaaddii ku dhex jira ayuu shakiyey, wuxuu ka shakiyey oo salaadda markaa gelaysay ilay shardi bay ahayd inaad niyeysatee, qasrigii ma niyeysatay mise ma a niyeysan. Dakara wuxuuna uma markaa dakara wuxuu soo xasuustay qariiban, mar dhow, xilli dhow buu soo xasuustay, oo wuxuu xasuustay xilligii xilli ku dhow inuu salaadii uu maaratana uu niyeystayba inuu qasri tukanayo buu soo xasuustay. Qariiban buu soo xasuustay annahu asagu nawaahu inuu niyeystay. Aw amase taradada, waxa uu ku noqnoqday oo ka shakiyey, hal yutimu, yacni salaaddii ma taam yeelaya imaamku, am laa, mise ma taam yeelayo. Imaamka aad la tukanayso salaaddii ma taam yeelaya mise ma taam yeelayo. Aw amase hal imaamuhu, imaamkiisu, muqiimun, ma qof muqiim ahba oo negi, qof muqiima, am laa, mise ma aha muqiim, ayuu haddana iyadina uu ka shakiyey. Intaas oo dhan hadday ku dhacaan muxuu samaynaya? Ma gaabinaya salaaddii? Maya, atama, wuu taam yeelaya. Halka wuxuu ku yidhi sheekhu, qof baa masaajid soo galay, musaafir ahaa, masaajid buu soo galay. Markuu masaajidka soo galay ayuu salaaddii wuxuu niyeystay inuu qasri tukanayo, qasri buu niyeystay. Qasri marka hadduu niyeysto, soo laba ragc lagama rabo. Asagoo salaaddii ku dhex jira ayaa niyadda waxaa ka soo dhacday inuu iska nagaado, magaaladiisa iska joogo, uu nagaado, inuu iska nagaado oo magaaladiisa iska joogo ayuu niyeystay. Ama wuxuu ka shakiyey salaadda aad hadda ku dhex jidho ma qasri baad niyeysatay mise waxaad niyeysatay xaadir, yacni muqiim, qof negi salaaddiisa niyeysatay ayuu ka shakiyey. Isla markii markuu dhow wuxuu soo xasuustay inuu niyeystay qasri. Haddana waxaa qofkii uu ka shakiyey ku soo noqnoqday salaadda qofkaan mitaam yeelaya mise ma taam yeelayo. Kaba soo qaad waa mufrad ama isaga ka soo qaad ama imaamku uu ku daba tukanaya, salaadda qofkaan mataam yeelaya mise ma taam yeelayo. Ama wuxuu ka shakiyey imaamkan salaadda aad ku daba xirantahay aad la tukanayso ma qof magaalada degan oo muqiima mase waa qof magaalada aan deganayn ee musaafir ah ayuu ka shakiyey. Intaas oo dhan salaaddii buu dhamaystiraya. Haddii intaa ku dhacdo, hadduu qofka asagoo salaaddii ku dhex jira uu ka shakiyo inay qasri tahay in kale, salaaddii waa dhamaystiraya. Hadduu ka shakiyo inuu imaamkaani muqiim yahay, inuu musaafir yahay, hadduu dan musaafir ha ahaade, salaaddii waa dhamaystiraya. Waxaas o dhan waa dhamaystiraya wey salaadda intaasoo dhan. Atama wuu taam yeelaya. Walow jahila, qofku hadduu jaahil ka yahay, niyata imaamihi, Niyada imaamkiisa, imaamkan isagu salaada la tukanayo waxa uu xirtay uu jaahilka yahayba. Markaasuu fanawaa, asagu wuxuu niyeystay in qasara, haddii imaamkaa salaada uu gaabiyo, qasartu, waan la gaabinaya. Wa in atama, hadduu salaada dhammaystirana, atmamtu, waan la dhammaystirayaa. Saasuu niyeystay. Laakiin imaamkan salaada uu xirtay ma yaqaan. Masalan, masaajid buu soo galay, imaam buu arkay salaaddii ku dhex jira, salaaddii xirtay. Imaamkan marka salaadda uu tukanayo ma muqiimba mise musaafir, ma kala yaqaan. Markaasu intuu ku daba xirtay buu wuxuu niyeystay, hadduu ninkaa salaadda gaabiyana waan la gaabinaya baan niyeystay, hadduu dhammaystirana waan la dhammaystiraya. Maxaa dhacay markaa? Saxa salaatu, salaadiis waa ansaxaysa qofka, ajarkiina waa helaya jamaacada, ajarkii jamaacadkana waa helaya. Haddii ninkaa salaaddii markaa markuu atixiyaadka dhameeyo uu istaagana, uu la istaagaya, uu la dhamaynaya. Hadduu salaaddii ka baxana, uu kala baxaya. Lianna maxaa yeele niyadiisa waxay ku xirnayd hadduu imaamkan baan raacaya anugu, hadduu salaadda gaabiyana waa la gaabinaya, hadduu dhameeyana waa la dhamaynaya, salaaddii ku ansaxaysa. Fain qasara, hadduu gaabiyo imaamkii, qasara, wuu gaabinaya isna. Wa in atama, hadduu imaamkii dhammeeyana, atama, wuu dhammaystirayaa. Wayajuusu aljamcu bayna aduhri waalcasr. Halkaana wuxuu ka galay sheekhu qaabka loo jamcinayo salaadii loo jamcinayo. Hadda wuxuu ka soo hadlay salaadda yay u bannaan tahay inuu salaadda gaabiyo, yaysanse u bannaanayn. Arrimahaasaynu maanta kusoo dhex jirnay. Xaggee salaadda marka la gaabinayo laga bilaabaya, xaggee buu ku dhammaanaya, qaabka axkaamta loo tukanayo, cidda lala tukanayo iyo ciddaan lala tukanayo, waxaasaan ka soo hadalnay. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa sidee loo jamcinaya salaaddii, oo labadii salaadood sidee la isugu darayaa, casarkii iyo duhurkii ama maqribkii iyo cishihii, sidee loo gaabinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, aljamcu, salaadihii in la jamciyo, bayna duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka, fii waqti ixdaahumaa, labadooda waqti kii la doono, mid ka mida laba waqti ayaa la ama duhurkii baa la isku gaabinaya ama casarkii. Wa bayna almaqribi baa bannaan maqribkii iyo walcishaa, cishiina in la isku daro. Kadalika, sidaasoo kale, fii kulli safarin, safar kulligii, tuqsaru, waa lagu gaabinaya, asalaatu, salaada, fiihi, dhexdiisa. Fain kaana, qofku hadduu yahay, naasilan, qof degey, safarkii buu ka degey, fii waqti aluulaa, salaada hore waqtigeedii, waqti aluulaa, labadii salaadood salaadii hore waqtigeedii ayuu degey qofkii. Fataqdiimu, markaa salaadihii inuu hormariyo ayaa afdalu, fadli badan, saasaa fadli badan. Masalan, qof baa safar galay, waxaa niyadiisa ku jidha wuxuuba tegey barqadii, halkanuu ka safray barqadii. Waxa markaa niyadiisa kaga jidhaa meesha uu degi doono waxay ku beegan tahay xilli duhur ama waxay ku beegan tahay xilli casar. Marka haddii meesha uu degayo ay casar ku beegan tahayna, duhurka wuu ka gudbayaa. Laakiin maxaa shardi ah? Inuu duhurka uu niyeysto inuu casarka u dibdhigay. Asagoo aan duhurka niyeysan inuu casarka u dibdhigay, markii casarka la gaaro salaaddiisi ma ansaxayso, ya ma ansaxayso. Waa inu ogaado wey taas. Lianna maxaa yeele maba niyeysanba, suma jidi. Haddii xilliga uu meesha ku beegan yahay duhur ay tahayna, waa inuu markaa markuu meesha dego waa inuu intuu duhurkii tukado kadibna casarkii niyeystaa, soo raraa, duhurkii kula tukadaa wey. Saxiix soma. Fain kaana, marka qofku hadduu yahay, naazilan, hadduu yahay mid degaya, fii waqti aluulaa, waqtiga hore, fataqdiimu afdal, inuu labadii salaadood hormariyo ayaa fadli badan oo jamcu taqdiim sameeyo. Wain kaana, hadduu yahay qofkii, saa'iran, mid soconaya hadduu yahay xilligii hore, markaa fata'khiiru, labadii salaad inuu dibdhigo ayaa afdalu, fadli badan, inuu dibdhiga fadli badan. Ama masalan wuxuu safrayba casarkii, markii casar la tukaday kadib buu safar galay, xilligii maqribka ah ma degin, waa socdaa, cishuu marka isku kulminaya, laakiin waa sii niyeysanaya. Marba hadduu magaalo cimaarada ka baxa, waa inuu iska niyeystaa inuu yahay musaafir, salaadahan uu gaabin doono. Hadduu intaa niyeysto bes waa ugu dhantaa salaadiisii, xataa maqribkaadhoodii cishuu markaa kula jimcinaya, waana u ansaxaysaa. Waidaa jamaca taqdiima, marka wuxuu yidhi marka sheekhu, waidaa jamaca, haddii uu qofkii uu jamciyo, taqdiiman, salaadihii taqdiim, jamcu taqdiim haddii uu ka dhigo, fa sharduhu, waxaa shardi ah markaa, ogow, waxaa shardi ah dawaamu safari, safarkii inuu daa'imo waa shardi.
Oo masalan tusaale yar aan bixinno, qofka marka uu magaalada ka tegey, xalanka uu ka tegey, casarkii buu safray, maqribkii markay ahayd meel degey, niyada waxaa kaga jidha in cishaha ka hor uu gurigiisa tegi doono, saasuu aaminsan yahay. Marka muxuu samaynayaa qofka? Safarkiisi daa'im ma aha, de ogow, daa'im ma aha, laakiin waa musaafir oo masaafadii waa maraya. Kaba soo qaad casar qoraxda markay sii dhacaysa uu baxay oo kaleeto, Qardhuu ku socdaa oo kale, ama xagga wuxuu ku socdaa Buurtinle oo kale ku socdaa. Xilligii cishaha waa muqiim haddii la gaaro, haddaa inta ka horreysa wax ku dhicin, qadar Ilahi isku dhicin, xilliga cishaha la gaaro waa muqiim, laakiin maqribka inta lagu jiro waa musaafir, masaafadiina waa dhan tahay, soo ma? Muxuu samaynayaa qofka marka? Wuxuu samaynayaa salaadiisii maqrib hadduu doono ha ku tukado qasr. Ee salaad maqrib lamama gaabiyo, ayaa marba saddex ragca kama gaabato, xataa hadduu qofku qasri yahay waa saddex ragco wey. Salaadii cishaana hadda markuu gurigiisa tago waxba yuusan niyeysan, oo qofka markaa iskuma jamcinayo, oo salaadii cishaha iyo salaaddii maqribka iskuma jamcinaya marka uu tegayo xagga, ila safarkii daa'im maaha, salaadiisi cishaha buu tukanaya. Laakiin waxaa shardi ah haddii laakiin uu safar yahay oo xilliga cishaha uu safar sii yahay, marka maqribkii intuu tukado buu cishihii soo raraya, maqrib ku tukan karaa wey. Fa shardu waxaa shardi ah dawaamu safari, safarkii inuu daa'im yahay uu soconayo. Wa taqdiimu luulaana waa shardi iyadana, salaadii hore in la hormariyaa shardi ah. Oo qofka markuu labada salaad tukanaayo, salaadii duhur marka la gaaro hadduu casarkii hormariya ka hor, salaaddii casar buu hormariyey, markuu casarkii tukadana salaaddii duhur buu xijisiiyey, soo ma jeedin? Madhabka Shaafici waxay qabaan lagama yeelayo ya waa inuu duhurka hormariyaa, tartiibka raacaa, markuu duhurka tukado kadib waa inuu casarka tukadaa wey, saa wey. Hadday maqrib tahayna waa inuu maqribka hormariyaa, kadibna cishihii raaciya laba ragca, waana hal aqin baa udhexeeya.
Habeenkii oo isku jira nagaado nagaadi gaaro saxa.
Xilligii cishaha haddii uu kadib ay hadday noqoto waa caadi, waa ansaxaysa.
Cishihii oo joogo aan weli fajarka soo daadicin buu nagaaday.
Dee taas waxa weeyaan xilliga cishaha laga hadlay waa waqtiga laga hadlay, waqti fadiilaha wey, waqtiga salaada loogu talagalay wey. Ha, markaas mashaqa ma jidho, waa caadi, waa ansaxaysa, waa caadi wey.
Hore xilligii cishaha la tukan jiray safar yahay.
Ha, hadduu safar yahay xilliga cishaha la tukanaya. Ee salaada waqtiga marna wuxuu yahay waqtuljawaaz, marna waa waqtulfadiila mowta. Waqtiga laga hadlayo waa waqtulfadiilaha, waqtiga laga hadlayo xilliga salaada lagu tukanayo, walow khilaaf yar uu ku jiro. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waidaa jamaca, qofka hadduu jamciyo taqdiiman, salaad yacni taqdiim ah, waxa weeyaan xilligii hore buu labadii salaad jamciyey, yani casarkii iyo duurkii uu duurkii jamciyey, fa shardu waxaa shardi ah dawaamu safari, safarkii inuu daa'imo. Wa taqdiimu aluulaa, waxaa kaloo shardi ah salaada hore inuu hormariyo. Wa niyatu ljamci, waxaa kaloo shardi ah inuu niyeysto salaadihii inuu jamcinayo qabla faraaqi aluulaa, salaada hore intuusan ka dhammaan waa inuu niyeysto inuu jamcinayo. Imaa fi lixraami, imaa inuu ixraamka ku jiro salaada hore ixraamkeedu niyeysanaya, aw fii asnaa'iha, ama salaada dhexdeeda hore dhexdeeda ayuu niyeysanayaa. Wa anlaa yufariqa, waana inuusan kala geyn waqti meel gaarin. Marka wuxuu yidhi sheekhu: waidaa jamaca taqdiiman, haddii uu jamcinayo jamcu taqdiim, hadduu jamcinayo, fa sharduhu waxaa shardi ah dawaamu safari, safarku inuu daa'im yahay. Wa taqdiimu aluulaa, salaada horena waa inuu hormariya, waa shardi. Wa niyatu ljamci, inuu la yimaado niyo inuu jamcinayo labadii salaadood inuu niyeystana waa shardi. Qabla faraaqi aluulaa, intuusan salaadii hore dhammayn, salaaddii hore intuusan dhammaanin waa inuu dhacaa niyadu, inay dhacdaa. Imaa fi lixraam bay ku dhacaysaa, salaadda markuu xiranayo waa inuu niyeystaa jamca, aw fii asnaa'iha, ama inta lagu guda jiro salaada hore. Wa an laa yufariqa baa iyaduna shardi ah, inaan la kala geyn baynahumaa, labada salaadood dhexdooda inaan waqti loo dhaxaysin, oo salaaddii duhurka hadduu intuu tukado qasr ku tukado, marka uu salaado kale sunnayaalka sunno galo ama howlo kale galo, oo hadhowda marka uu salaaddii casarkana tukado, laga yeeli maayo wey. Waa inaan farqi u dhaxayn wey.
Wa an laa yufariqa, waa inuusan kala geyn, baynahumaa labadii salaadood dhexdooda. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo, yasiiran wax fudud, shay fudud buu macnaha kala dhex geliyey, masalan aqimkii oo kale u dhexeeyey, lam yadura, ma dhibayo, dhib male. Fa yuqtafaru, waana loo dhaafayaa, lilmutayamimi oo kale, qofkii booreysanayey oo salaad farad markuu tukaday tii kale faradkahayd buu u booreysanaya. Ila laba salaad farada miyaa hal booreysa miyay ku gudmaysaa cinda Shaaficiya? Ya ha ya ha jumcinta ha ha macnaha uu booreysanaya oo kale.
Tii kale uma booraysan.
Dalabun, macnaha dalab uu raadinayo, khafiifun oo kale, dalab fudud oo kale uu raadinayo, dhibi mayso. Fain qadama, hadduu hormariyo, fiiri, fain qadama, hadduu hormariyo, athaaniyata, salaadii labaad buu tii hore ka hormariyey, fa baadilatun buu yidhi sheekhu, baadil wey, ma ansaxayso. Oo marka labada salaadood buu jimcinayaa, markaasuu casarkii hormariyey, waa tii dambe soo maaha, tii duurkani waa dib dhigay, fa baadilatun buu yidhi sheekhu, waa baadil wey. Wa in aqaama, qofkii hadduu nagaado, qabla shuruucihi, intuusan gudo gelin ka hor, fi haaniyati, tii labaad, salaadii labaad intuusan gelin ayuu nagaaday. Oo nagaashi maxaa laga wadaa? Safarkiiba waa ka baaqday, waa iska daayay. Muxuu samaynayaa? Amase lam yanwi, ama maba niyeysanba markii hore, aljamca, inuu jamciyo, fil uulaa, midda hore inuu ku jamciyo ma niyeysan, oo salaaddii hore buu niyeystay. Markuu salaaddii hore oo duhurka ahayd keligeed inuu gaabiyo niyeystay, marka uu salaaddii marka uu tukaday buu wuxuu ku talagalay markaa tii casarka inuu tukado, lianna maxaa yeelay salaaddii hore dhexdeedana kuma niyeysan, awalkeedana kuma niyeysan, ee salaaddii hore waa dhaaftay, waa la mid ayadana. Aw amase faraqa, wuxuu kala geeyey, macnaha wuxuu u dhexaysiiyey dhe kasiiran, waqti dheer, wax badan ayuu udhexaysiiyo. Labadii awal wuuba niyeystay jamace, markuu salaaddii ka baxay ayuu cabbaar daahay, cabbaar buu daahay oo waqti u dhexaysiiyey. Wajaba, markaa waxaa waajib ah, ta'khiiru thaaniyati, salaadii labaad inuu dib u dhigo marka oo xilligeedii la sugo. Xilligii duhurka waa ka baxday wey markaa, ha tukasho baa ka daynaya, xilligii casarka markii la gaaro ayuu tukanaya wey.
Iyadoo gaaban.
Ya iyadoo gaaban, ha caadi hadduu safarkiisi yahay buu tukanaya wey. Wajaba, waxaa waajibay buu yidhi, ta'khiiru thaaniyati, inuu maaratan tii labaad inuu dib u dhigo, ilaa waqtiha wey, ilaa inta waqtigeeda laga gaarayo. Wa in aqaama, qofku hadduu nagaado, bacda faraaqihimaa, labadii salaad markuu isku jamciyey, duhurkii iyo casarkii buu isku tukaday, awalna markuu macnaha uu tukanayey waxaa niyadiisa ku jidhay inuu yahay daa'imu safar, safarkiisu inuu soconayo ilaa caawu soconayo baa niyada kaga jidhay. Salaaddii markuu ka baxay, ilaa waa qalbi aadane, isbeddel baa yimi, uuba nagaaday. Maxaa la samaynayaa? Waa salaaddii ma ansaxaysaa? Wuxuu yidhi wa in aqaama, hadduu nagaado, bacda faraaqihimaa, labadii salaadood markuu dhammaysto, xoogaa gaabi dheh codka, markuu qofkii uu nagaado, haddii markaa uu maaratana uu seexdo, macnaha uu nagaado, madataa cala sixa, yacni waxay ku tegayaan labadii salaadood saxiix, way ansaxday wey. Xataa hadduu markii iska jego, hadhowdi markii casarka la gaaro ama cishaha la gaaro ma tukanayo. Hadduusan tukanin waa casarkii, waa salaadiis waa tukaday. Hadduu doonana jamaca hadduu haysana waa la tukan karaa, ajirkii waa helaya hadduu la tukadana oo laba salaad tukado waa ajirka waa helaya. Wa idaa jamaca, qofku haddii uu jamciyo, ta'khiiran buu u jamciyey inuu dib u dhigo labadii salaadood, lam yalzamhu, ma laasimayo. Wuxuu yidhi waidaa jamaca, qofku haddii uu jamciyo, ta'khiiran buu u jamciyey, ta'khiir ahaan, lam yalzamhu, kuma laazimayo, ilaa an yanwiya, ilaa inuu niyeysto mooye, qabla khuruuji waqti aluulaa, waqtigii hore intuusan soo gelin ka hor, biqadri maa qadar intii qadarkaasoo yasacu uu deeqayo ficilahaa in la sameeyo ficilkeeda, annahu markaa asagu haddii uu saa yeelo yu'akhiru, wuu dibdhigayaa, liyajmaca, si uu u jamciyo hadhowdii, ta'khiir ahaan buu ka dhigayaa. Halkan wuxuu ku yidhi sheekhu, hadduu qofkii uu jamciyo ta'khiir ahaan, jamcu ta'khiir inuu jamciyo, suma jedid, kuma laasimayo ilaa inuu niyeysto mooye qabla khuruuji waqti aluulaa, salaadii hore waqtigeedii intuusan bixin ka hor, wax qadarkeedu la egyahay in salaada qadarkeedii laga tukado hadduusan niyeysan.
Haddii laakiin markaa uu niyeysto oo sidaa uu niyeysto intaan salaada hore waqtigeedii bixin, marka hadduu niyeysto inuu dibdhigo, annahu asagoo yu'akhiru, markaa wuu dibdhigayaa markaa liyajmaca, si uu jamciyo, markaa waa caadi wey. Haddii markaa niyeysan waayo salaaddii soo jidi, falow lam yanwi, falow haddii lam yanwihi qofkaa hadduusan niyeysanin waqtigii hore inta lagu guda jiro hadduusan niyeysan, asima wuu ku dembaabaya, wuu dembaabaya. Wa kaanad waxayna ahaanaysaa salaadda qadaa'an bay ahaanaysaa, salaad qalla, salaad qadaa bay ahaanaysaa salaadaas. Halka ma fahantay? Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii qofka uusan niyeysan salaadii hore waqtigeedii intuusan bixin inuu dibdhigaayo salaadii hore, qofkaasi waa salaad camdi ku dhaaftay weeye. Salaadaasna waa qalle, qasri ma noqonayso. Masalan tusaaleed aan bixino, qofkii magaalada buu ka samray, ka safray halkan, marka uu meel maraayey baa waxaa soo galay salaaddii duhur baa soo gashay, salaaddii duhur baa soo gashay, ma tukan mana niyeysan inuu dib dhigaayo, safarkiisu iska wata. Casarkii markii la gaaray ayuu salaaddii duhur gaabiyey, tii casarna raaciyey. Salaaddii duhurka ma ansaxaysu ku leeyahay. Haa, maxaa yeelay waqtigeed inta lagu jiray baa la rabaa inuu niyeysto inuu casarka salaada ku gaabinayo. Soo jeed, waa inuu niyeysto wey. Markaas uu duhurkii tukado, kadibna casarka ku tukado wey. Haddii uusan sidaa yeelin qofkaasi salaadaasi waana dembaabay, waa inuu Ilaahay u toobad keenaa, salaadiisina waa inuu qalleeyaa oo qalle ahaan ku tukadaa. Saasuu leeshay madhabka Shaafici, saasuu rajaxaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, falow lam yanwi, hadduusan niyeysan oo intaan waqtigii hore bixin, asima wuu ku dembaabayaa. Wa kaanad waxayna ahaanaysaa salaadda qadaa'an, salaad qallaa bay ahaanaysaa. Wa yundabu waxaa la sunneeyaa altartiibu, qofkii salaaddii inuu tartiibiyo. Tartiib, tartiib maxaa laga wadaa? Inuu kala hormariyo, dee say u kala horreeyaan. Waalmuwaalaatu in la xiriiriyo, wa niyatu ljamci, niyadiina in la jamciyo, jamcina macnaa in la niyeysto salaaddii, in la jamciyo, in la niyeysto fil uulaa, midda hore dhexdeeda. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmuqiimi, qofkii asagoo muqiimka ahaa, aljamcu taqdiiman, salaadihii inuu taqdiim ku jamciyo oo labadii salaad isu keeno, limadarin, roobki. Tanna xaggan waxaa laga gelaya roobkii, madarka laga gelaya. Roob baa yimid, salaaddii maqrib markii la joogay ayaa roob yimid. Masaajidka marka jamaacada la isugu yimaado waxaa la samaynayaa labadii salaad baa la jamcinaya iyadoon waxba la gaabin. Maqribkaa la tukanayaa, kadibna cishi baa la raacinaya. Laakiin shuruudaha meeshaa yaalla, shuruudii buu hadda inoo sheegaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi sheekhu, wayajuusu waxaa u bannaan lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahaa oo deganaa, aljamcu inuu salaadihii isku jamciyo taqdiiman, asagoo hormarinaya labadii salaadood, limadarin buu yidhi, macnaha madar ama roob da'ay daraaddeed, roobkaasoo yabullu qoynaya asawba, maradii buu qoynaya, maryihii buu qoynaya. Bishardi, marka waxaa shardi ah markaa in la gaabiyo, waxaa shardi ah in yani la jamciyaan leeyahay salaadihii in la jamciyo, waxaa shardi ah an yaqsida, qofku waa inuu u qasdaa jamaacatan, jamaacaad waa inuu u qasdaa jamaacaad, fii masjidin, masaajidkuna waa inuu yahay masaajid dhexdii, masaajidkaasoo baciidin fog, masaajid fog waa inuu masaajidku yahay. Labadaas shardi baa la rabaa. Wa an yuujada, waa in la helaa almadaru, roobkiina waa inuu joogaadhe, cinda iftitaaxi aluulaa, salaada hore marka la guda galo, iyo walfaraaqi minhaa, inta laga baxayo salaadii hore ilaa laga baxo, iyo waftitaaxi athaaniya, salaadii labaad inta laga gudagelayo, waa inuu roobku joogaa. Haddii roobku salaadii hore inta lagu jiray uu dhammaado, salaadii labaad waqtigeeda lala sugayaa wey, lama tukanayo, lama tukanayo. Laakiin haddii roobkii uu da'aayo salaaddii la galo, roobkii oo da'aayana salaaddii laga baxo, haddana salaaddii kale roobkii oo da'aaya la guda galo, marka waxa weeyaan salaaddii way xasilaysaa, cishihii iyo maqribkii ama duurkii iyo casarkii way xasilayaan. Xataa hadduu doono salaaddii labaad iyadoo lagu dhex jiro ama marka laga baxo roobka ha kaco hadduu doono, salaadaadi waa kuu saxiix wey. Laakiin salaadiida intaan la guda gelin hadduu roobku kaco lama tukanayo, salaadda waqtigeeda lala sugaya wey. Lianna maxaa yeelay maxaa awl loo gaabinayso? Roobka ma ahayn, roobki waa kacay. Mar hadduu roobki kacay salaaddii lama gaabinayo. Meeshaasi waxay u baahan tahay dadka qaybtood in badan oo ka mid ah inay aada u fahmaan, aada u fahmaan.
Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayajuusu waxa u bannaan lilmuqiimi, qofkii muqiimkaa, aljamcu taqdiiman, inuu jamciyo salaadihii, macnaha taqdiim ahaan u jamciyo, limadarin, roob dartii, yabullu qoynaya asaba marada, bishardin, waxaana shardi ah an yaqsida qofkii inuu u qasto jamaacatan jamaaco fii masjidin, masaajid dhexdii, baciidin oo fog. Wa an yuujada, waxaa kaloo shardi ah, an yuujada, waxaa shardi ah in uu joogo almadar, roobkii waa inuu joogaa cinda iftitaaxi aluulaa, salaada hore marka la bilaabo la furto, iyo walfaraaqi minha, inta laga baxayo, iyo waiftitaaxi athaaniya, salaada labaad inta laga gelaayo. Wa yushtaradu, waxaa kaloo loo shardiyaa, maca daalika kaa maciisa, maa taqadama, wixii macnaha hormaray, fii jamci safari. Yacni waxaa kaloo shardiga in la helo fii jamci safari, yacni waxa weeyaan safarka jamcintiisa taqdiiman oo kale, jamcu taqdiimka safarka dhexdiisa. Fa in inqadaca, haddii uu go'o marka, bacdahumaa, roobkii hadduu dhammaado labadii salaad markay go'aan, amase wuxuu roobkii kacay fii asnaa'i athaaniyati, salaadii labaad dhexdeeda iyadoo lagu jiro ayuu roobkii kacay, madataa, salaadahaasi waxay ku tegayaan cala sixa, ansixitaan. Labadaas salaadood qofka ayagoo saxiix ah ayuu ka baxayaa salaadii. Yacni halka aan jilcinno, qofka marka uu horta roobka roob da'ay darteed markuu salaad u gaabinayo, laba shardi baa la rabaa in la helo. Qofku waa inuu jamaacaadka joogaa kow, waana inuu masaajidku ka fog yahay buu sheekhu, waa inuu masaajidku ka fog yahay. Markii salaada la gelayana roobku waa inuu da'aya, roobku waa inuu da'aya. Salaada hore marka laga baxo roobku waa inuu da'ayaa weli, haba yaraada hadduu doono roobku, roob yarba ha ahaadee. Salaada labaad markii la guda galana roobku waa inuu da'aya. Salaada la inta lagu jiro hadduu roobku kaco, ama marka salaada la laga baxo roobku kaco, salaadihii waa saxiix wey, markaas lama soo celinayo. Saas wey, waana madhabka Shaaficiyada sidaa qaba wey. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi sheekhu, aljamcu in la jamciyo bilmadari, roobkii, ta'khiiran, ta'khiir ahaan, oo roob baa da'aya, salaaddii maqrib lagu jira da'aya. Haddaad tahay hadda roob baa da'aye, salaada maqrib intaan iska daayo baan cishaha ku raraya, ma lagaa yeelayaa? May, ma jirto taas, lama duriyo sheekhu. Waa inuu qofku ama taqdiim ka dhigaa ama salaaddiisa caadi u tukadaa wey. Labadii salaadood masalan roobkii duhur buu da'ayaa, haddaad tahay hadda waa duhur baa lagu jiraaye, salaad lama tukan karee, casarkii baan isku jamcinaya, lagaa yeeli maayo madarkii, lagaa yeeli maayo. Laakiin salaaddii qofka musaafirka ayada waa caadi, u bannaan tahay. Marka waa inuu salaaddii duhur iyo salaaddii casar isku tukadaa, duhurka isku tukadaa roobku da'aya. Roobkan waa inuu da'ayaa labada salaad inta lagu guda jiro. Haddii roobka uu kaco salaaddii hore lagu jiro, salaaddii hore way ku ansaxaysaa, tii labaadna casarka lala sugayaa wey. Ama maqribkii baa lagu jiraa, roobka kacay, cishihii waqtigeeda lala sugayaa wey. Waa fahamtay somaa? Laakiin haddii roobkii aan kicin, salaaddii hore laga baxo, tii labaadna waa la gelaya, waa la jimcinaya, waa lagu jimcinaya, ayadana waa la tukanaya. Haddii markuu salaaddii laga baxo roobku kaco, falilahi alxamdu, salaadaasi waa ku ansaxday wey, waa ku ansaxday. Haddaad doonto hadhow marka cishaa la gaarana salaadda haddaad tuko haddana dhib malaha, mar walba ajirka waa helaysaa wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaa yajuusu, ma bannaana, aljamcu, salaadihii in lagu jamciyo, bilmadari, roobka, ta'khiiran, dibdhigid in la dibdhigo. Ayadoo marka la dibdhigaayo salaada la isku jamcinayo waa afar salaadood weeye. Waa salaada fajr marka laga raba inta kale weeye. Maqribka iyo cishaa waa la isku jamcinaya, salaada duhur iyo casrka waa la isku jamcinaya. Saddex salaadood baana la gaabinaya, maqribka asaga lama gaabiyo, isagoo saddexdiisa ragco mar walba lama gaabiyo. Haddii cisho lagu tukadana waa saddexdiisa ragco oo ta'khiir laga dhigo. Haddii uu taqdiim yahay oo cishaha loo soo rarayo maqribka xilliga la tukanayana, marwalba maqribka waa saddex ragco wey, kama tegaayo. Laakiin saddexdaas salaadood baa la gaabinaya wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam.